Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ay xilka kula wareegayeen taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub ciidanka asluubta Soomaaliya oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadan xil wareejinta ah ka qaybgalay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeyagaas Xuseen Xasan Cusmaan, wuxuuna sheegay inuu maanta aada ugu faraxsan yahay inuu xilka ku wareejiyo Jenaraal Bashiir oo horey xilkan kala wareegay.
Maanta waxa weeyaan xafladdii ugu dambaysay Xuseen Xasan maaragtay xil ku wareejin lahaa haddii ala yidhaahdo, aad waa ugu faraxsanahay xil wareejinta maanta. Waxaan u malaynayaa anigana dan inay ii tahay, asluubna dan u tahay. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maaragtay muxuu ahaa walaalkayna Bashiir waa Xuseen, Xuseen Xasanna Bashiir waay. Yaa loo arkay Xuseen iyo Bashiir inay kala yihiin. Annakoo maaragtay isbeddel naga dhexaynin ayaan saaxiib ahaan jirnay. Kan hadda marka waxa weeyaan gurigiisa u soo hoyday, annaga waxa weya waa la joogaa, gurigeyga unbaan jiifaa, meel uma socdo. Bashiirow, kaama dheeri, gadaashaadaan fadhiyaa, waa ku sugayaa. Haddii ilaahayna odayga keligiis wax mad qaban kara, inaad wax la qabataan, in lagu seexan, in lala shaqeeyo, in si fiican loola shaqeeyo. Asluub waa hal xabo, kuwa maaragtay oo saa u kala wado kala qaadayo ma aha asluub wax la waayo. Waxa weeye taliyaha ugu koreeya dablaha mise jadiidka ugu hooseeya waa hal asluub ah.
Hadalka taliyihii hore kadib wuxuu xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana hal goobtaasi ka hadlay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, wuxuuna u mahadceliyey taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee maanta xilka kala wareegay.
Ciidannimadu ama xilka dowladnimadu iska daba wareegeeda, isbedelkeeda waa sunno dowladeed. Waa maanta qof baa imaanaya, berito qof kala tegaya. Sharafta iyo qiimeynta waxay ku jirtaa inuu qof walba qofkii ka horreeyay abarsheed gareeyo, hambaliyeeyo, bogaadiyo wax allaaliya wuxuu soo qabtay. Qof meel cidlaa ka bilaabay male, qof kasta meel buu ka bilaabay, qof baa dadaalay, meel buu keenay, qofka kalena meeshuu ka wadaya. Qof aniga yidhina ummadda waa iska saaray, adiga keligaa ma tihid, kulligeen baan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa sareegaas Xuseen Xasan Cismaan, shaqadii wanaagsaneeduu soo qabtay, dadaalka uu sameeyey. Waa jirtaa runtii riyo aan lahaa. Markaad adigu wax ku riyooto oo riyadaadii qof kuu rumeeyo, waxaad u haystaa muxuu ahaa xushmad iyo qadarin ka duwan waxa kale.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo ku hadleeyey dhammaan qeybaha kala duwan ciidanka qalabka sida, wuxuuna mahadcelin u jeediyey taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana soo dhaweeyey taliyaha cusub ee Bashiir Maxamed Jaamac.
Waxaan u hambalyeynayaa sanad guraayadii ciidanka asluubta ee ahaa maalinta Khamiista. Waxaan u hambalyeynayaa taliyihii hore, taliyaha cusub, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo xaasaskooda ciidanka asluubta. Sanadkan sanadkiisa kale in Ilaahay khayr iyo caafimaad ku gaarsiiyo. Ciidanka asluubta iyo ciidanka booliiska waxaa mataaneeya shaqada, waxaa mataaneeya goodirkaasay dhisan calaamadaas, waxaa mataanaysa soo jiritaan taxana ah oo wada shaqayn ah. Oo idin hambalyeynayaa taliyihii horeeto, waa ku bogaadinaya shaqadii sharafta soo qabtay. Ciidanka asluubtu waxaa la qirsay inaanu taagnayn meeshii shalay uu taagnaa.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda soo afjaray wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Wuxuu sheegay inuu maanta aada ugu faraxsan yahay in markii labaad uu goobjoog u noqdo labadani taliya oo xilka maanta kula wareegayay.
Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah in maanta taliyaashii ciidamada qalabka siday oo halkan nooga imaaday ay goobjoog ka ahaadaan xil wareejintan, taas oo tusinayso xiriir wanaagsan inuu ka dhexeeyo ciidamadeena qalabka sida. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay ciidamadeena qalabka sida inay iscaawiyaan, isla shaqeeyaan, ammaanka isla sugaan, iska warhaayaan.
Xukuumadda federaalka aan hadda wasiir ka ahay waxay ku tali jirtaa inay hesho ciidamo lasku dhafay oo u adeega bulshada, difaaco qaranka, amnigiisna sugo. Insha Allah waa idin hambalyeynaya kulligiina jidkaas inaad haysaan, hambaliyaan idin leeyahay. Madda labaad, labada taliya maanta halkan ila joogo, ku dhowaad sanad ku dhow mar kale halkan aan taaganaa, labadooda xil kale wareejista. Waa farxad weyn. Waxaan u malaynayaa wasiirkii kale inaan ahay laba taliye oo sidaan oo kale laba jeer xil kale wareejiyey. Marka waa sharaf weyn baa ii tahay labadiina maanta inaa ila joogtaan, xil isku wareejinaysaan. Waa sidii hadda taliyaha sheegay, dowladnimadayna tusinaysaa. Dowladnimada waxaa waaye waa ul laisu dhiibaya oo kale way. Shalay taliyaha lagu wareejiyey, maantana taliyo kalea lagu wareejiyey, berrina qof kale yaa lagu wareejin doonaa.
Maxamed Nuur Xasan Iftiinshe, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada caasimadda ee Muqdisho.